Halkani waa warbaahinta Salbaar. Taariikhdu waa 22-ka bisha labaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah shirkii golaha mustaqbalka iyo Xasan Sheekh u dhexeeyey oo lagu kala tegey. Waxaa la isku qabtay qodob ku saabsan dowlad goboleedyada aan weli doorashada gelin iyo qaabka ay u gelayaan. Khilaaf ka dhex aloosan Buur Hakabiya Baydhabo.
Dadka wali kashee aha qorahayana mayla raayo hadda la xureeyo abo eelay xureeye. Beentiyow, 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 walbaba ku jaraan.
Boorama waxay ka mid noqotay goobaha laga oogay salaada roobdoonka ee Somaliland. Gobollo ka mid ah maanta laga sameeyey. Laba qof ayaa la dilay, sagaal kalena way ku dhaawacmeen kadib markii dhul dowladda ay ganacsato ka iibinaysay dadkii degganaa ay diideen.
Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay baa kuula xisaabtamaa yooma min al ayaami. Dadka caloosha weelle oo xool lacagta wato, lacagaa lagu bari kici, guryihii waa la burburi. Waa kuwaas, waa u jeedin dadkii, waa u jeedin si ay wax u galayaan.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxay war ka soo saartay hooyo ku umushay afaafka hore ee xarun caafimaad iyo qodobo kaleba.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Salbaar macnaheedu waa warsal iyo baar la hubiyey. Annaguna waa ku xidhannahay idaacadda Salbaar, aad iyo aad baana uga helnay. Idinkana waxaa idin leenahay Salbaar ku xirnaada oo wehelkiinna ka dhigtaan idin leenahay. War aanan Salbaar sii daynna dhignaa, waxaan idhahnaa hala hubiyo. Haddii Salbaar sii dayso laisma weydiiyo, waa garantii baan idhahnaa.
Aan ku bilaabay shirkii golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku dhex maray Villa Soomaaliya ayaa lagu kala tegey. Waxaa la isku qabtay hal qodob, kaasoo ah nooca doorasho ee ay gelayaan dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in saddexdaasi dowlad goboleed doorasho qof iyo coda laga qabanayo, taasoo lagu salaynayo in marka hore lasoo doorto golaha deegaanka, kadibna golaha baarlamaanka ee saddexdaasi gobol, kuwaasoo madaxweynaha dooran doona. Waa ay diideen golaha mustaqbalka arrinkaasi, waxayna sheegeen in sidii sharciga uu ahaa dastuurkana uu qabo in dowlad goboleedyada ay si gaara iyaga u qabsadaan doorashooyinkooda, guddi iyaga ay magacaabeenna uu qabto. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaysanayaa dastuurkan la beddelay ee hadda gacanta lagu hayo liiskuna khilaafsan yahay in dalka lagu dhaqi doono, waana meesha lagu kala tegey. Golaha mustaqbalka caaway shirayaan, go'aanna ayayna ka soo saarayaan kala taggii maanta. Waa hagaag. Dowladda dhulka ay ganacsatada ka iibiso dad baa deggan, dadku ma oggola inay ka guuraan. Dhagax iyo rasaas ayay booliska iyo dad reer Muqdisho ah shalay isku weydaarsadeen. Buuqaasina ilaa maanta ayuu taagnaa. Shalay laba qof baa la dilay, sagaal kalena waa dhaawac.
Niman tuugaha iska dhacoona, dhagaxyaan u wadana, xaafadaanna oo dhimeena, Falastiin iyo Israa'iil camal waay.
Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay baa kuula xisaabtamaa yooma min al ayaami. Dadka caloosha weelle oo xool lacagta wato, lacagaa lagu bari kici, guryihii waa la burburi. Waa kuwaas, waa u jeedin dadkii, waa u jeedin si ay wax u galayaan. Qorqor ah khiyaanada Qorqoraa wato. Qorqorow, tol ma ihid, ehel ma ihid, waalid ma ihid. Qorqorow, Allah ku barakiciyo. Abaaraa jirto, dadka abaaraa jirto. Shalay adaa dabdamasku u ballanqaaday dadka, adaa u hoosaasi dadka, adaa gacmaha ilugaha ka xidhi. Qorqorow, Qorqorow, waa u jeeddaa dadkaa u dhaaratay, ehelkaadii waay.
Waa hagaag. Buur Hakaba iyo Baydhabo khilaaf baa ka soo cusboonaaday.
Horta yasna sidiisna walma yasna meelmaha galaw dowladda Koonfur Galbeed. Buurxakaba dowladda Koonfur Galbeed hoos koyas nan ere koro oo dowladda Koonfur Galbeed kubana ere koro male. Dowladda Koonfur Galbeed ani baa lafaaja ba ena ay ku beeseen ku bee nan tolshay ku bee ero jare nan a oo meel kale injeedu. Wali sii sheegay buurood, wali in sheegay, wali waa shacabkii hay badbaadiyoy. Nangna wali ina bahay badbaadihi bilay, badbaadihi bilay, alla bahe badbaadin baahanta Buurxakaba. Shacabshay badbaadiyan baahanya, shacabshay badbaadiyan baahanya, Buurxakaba badbaadiyan baahanta.
Aqoon-yahan, walgarad, odayaal, lamba meel roog dalka iyo dibidda holle erijar meelo badbaadan baahan la erijar geega koo wali badbaadan baahanta mayla eray Buurhakaba. Dadka wali ka shee aha qorahayana mayla raayo hadda la xureeyo abo eelay xureeye. Beentiyow, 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 walbima ku jaraan. Abwaan sidiis wali ka heesay wal dhiyow i wal dhiya ka heese. Abwaankonta kor wali dhiya eray halli hooga haytay hanti buyasi huuniyaagi gaadi hoodinya halkan horleylaya hadda la hanshab saara wadkan huriteeda eri.
Waa hagaag. Somaliland roobdoon iyo weliba salaad allabari ah ayaa maanta magaalooyin badan laga sameeyey. Boorame ayaa ka mid ah.
Awoodda leh ee abaaraha naga soo jebi iyo wixii dhibaatay kala jiraba dhammaantiin, oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka oo aan u martinahay, wasiirka diinta ee joogaya, dhammaan wasiirada kale, madaxda kale, dadweynaha, haweenka, waayeelka iyo carruurta, dhallinyarada yaryar, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore bil barakaysan baan joognaaye, Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo dhammaanteen. Ummadda Somalilandna meel kastoy joogtaba Ilaahay abaartan iyo wixii kala dhiban jiraba Allah inaga dulqaado. Sheekhaa dhameeye horta yidhi kelmaddii aan odhan lahaa markaan arkay garoonka, waayo maadaamaan ilaa aan nidhi aan soo baxno oo aan muujinno oo aan Ilaahay barino abaaraha jira awgeed, dee garoonka markaan arkay waxay muujinaysaa inaynaan weli diyaar u ahayn baryada Ilaahay. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, war marka hore Ilaahay aan ka cabsoonno.
Waa hagaag. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxay war ka soo saartay hooyo lagu sheegay inay ku umushay afaafka hore ee xarun caafimaad.
Arrintii laga soo gudbiyey xog fiican baanu ka soo qaadnay, waanu soo eegnay wixii halkaa ka dhacay, qaladkeyga anaga qaadanay ka xukumad ahaan. Intaa waxaa ku xiga inaanu qaadnay tallaabooyinkii lagu sixi lahaa. Iminka xogtii baanu soo qaadnay, xogtaa waanu ka tashanaa, wasaaradda iyo dowladda hoose arrintaa ka wada fadhiisan doona insha Allahu tacala. Waxaana kusoo dhammaanaysaa dadkaasoo shaqaalo oo xuquuqdiisa hela. Waad ogeydeen degmadan Gabiley waa degmooyinka ugu fiican ee xagga caafimaadka wax ka qabta, laakiin dee duruufo dhaqaalaa jira oon la dafiri karin. Wixii ay duruuftu inoo saamaxdana waynu qabananaa, waxay inoo saamixi weydana de waynu sheeganaa inaynaan qaban karin, xukuumaddaynu u gudbinaynaa. Wixii mar walba inoo suurtagala waa waxaynu ku xisaabtamano. Midna waa inaynu ogaano, adduunyada dhaqaalihii u adkaado, hay-adihii caalamiga ku jiray marka horeba mashaariicdan wadi jiray ma jiraan. Waa inaynu isku tashanno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.